Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Waxaana wanaagsan meel kastoo joogtaan iyo si walbaad ii daawataanba, walaalaha ku xiran channelka Dhaqankaaba, waan idin salaamay. Salaan kadib, waxaan idiin soo gudbinayaa qeybtii labaad ee jadwalka shaqo ee miyiga. Haddii aan xaaqinkii iyo shaqooyinkii iyo nadaafadii kale idinla soo wadaagay, hadda waxaan gelaynaa cashadii reerka. Waa xilli qorax dhaca, qoraxdu way sii dhacaysaa. Marka waxaan diyaarinaynaa casho dabiiciya oo markaa reerku ay samaysanayaan. Sidaa ujeedid, waa digir iyo dab isku agshida. Digirtu weliba way kala tahay, waa digir loo yaqaano dhaylo. Dhaylo ayaa la yihahdaa digirtan. Dhaylo markaan ku leeyahay, wax walba horta waxay kala leeyihiin wax markaa gabow ah iyo wax dhalinyaro ah, xitaa hadduu raashinku yahay. Marka inta badan waxaa laga yaaba qaarkii inaad aragtaan digir gaduudan ama digir gaduud, laakiin digirtan waa digir cadcad oo dhaylo ah, maasha Allah. Waxaa laga keenaa gobolka Galgaduud qeyb ka mida, gaar ahaan gobolada bari ayay ka baxdaa, maasha Allah. Waana digir aad iyo aad u fiican. Marka digirta ayaa reerku caawa casho ka dhiganayaan. Sidee loo karinayaa? Waxaan ka sameynaynaa wax loo yaqaano falfaliir, fuuda abeeso. Dadkan ka maqlaa fuuda abeeso, ma aqaan fuuda abeeso meel lagu cabo ama lagu cuno. Markaa falfaliir ayaan ka sameysanaynaa wax loo yaqaano. Digirtii ayaan rarankii ama ciiddii kululeed lagu soo shubay, waa la dubayaa. Ujeedada loo dubayana waxaa laga yaabaa qaarkiina isweydiineysaan. Horta falfaliir waxaa loo yaqaanaa markii dabka inta la shido, raranka lasoo kululeeyo ama ciidda lasoo kululeeyo ayaa lagu dubaa. Marar badan wax ciidda lagu sameynaya waa idin tusay. Marka ujeedadu waxay tahay diirka digirta ayaa laga qaadaya ama qobka digirta ayaa laga qaadayaa. Waxaana looga qaadayaa, yacni dadka qaar ayaa sidaa ka hela inay u samaystaan, wayna macaanta, way fiican tahay. Marka digirtii waa taasaa, ciiddii baa laga reebayaa. Step badan ama xaalado badan ayay sii mari doontaa. Markaa anaga ciiddii wixii kasoo reebnay oo adiga ujeedaa weelka lagu shubay, way bislaatay, way soo bislaatay. Xitaa qofka hadduu iska cuno sidan laftigeeda way ku bisishahay. Ilmahoo kalena way iska qariidaan ama way iska cuncunaan. Marka waanagaa digirta horta soo dubnay. Sidaa ujeedid, digirtii caddeed ee dhayladahayd markaad arkaysay cadcadeed, hadda waa taa sidaa way ekaatay, wayna bisishahay. Waxaa hadda laga haadhaadinayaa ama saas loogu taagtaagayaa, intii reer magaalka haadis aan aqoon, waxaa laga dhex saarayaa maadaama ciidii wax lagu soo sameeyey, wixii markaa qashin ku harharay. Digirtu markeed hore qashin ma aysan lahayn. Wixii baa laga saarsaarayaa, waa la nadiifinayaa. Waxaa markaa lagu sameynayo weelka ay ku jirto, dadka qaar waxay dhahaan masaf, dadka qaarna waxay dhahaan xaarin. Waa wax la tolay oo gacanta lagu sameeyey, markaa masaf ama xaarin baa loo yaqaanaa. Hadda waxaa lagu shubayaa jawaan. Ujeedada jawaanka loogu shubay waxay tahay, waxaa la rabaa in qobka laga qaado ama diirka laga qaado, sidaa u taqaanid. Jawaankaasna waa lagu sukulayaa. Iska barta af Soomaaliya qayb ka mid a, waa la sukulay. Waxna waa wax la tumo, waxna waa wax la sukulo. Marka tumitaanka iyo sukulitaanka waxay ku kala duwan yihiin, markii jawaanka waxaa lagu shubo ama mareer lagu xiro, markaa halkaa lagu gargaraaco ama uli inta wax lasoo qaato, waxaa la yidhahdaa sukulid. Jawaankaasoo kalea lagu xiraya, kadibna uli waxbaa lala dhacaya, waa arki doonaa. Marka taas waa sukulid. Tumidana waxaa la yidhahdaa markii mooye lagu shubo, yacni sidaanoo kale mooyaha marka wax lagu tumayo ayaa tumid loo yaqaanaa. Hadda laftigeeda waa digirta qayb ka mida oo yacni qaybta lasoo dubay, sidaana waa la dhahaa karaa. Sidan laftigeeda xitaa tumid ma noqoto, xaskulin ayay noqon kartaa, sababto xoog looma tumayo qofka, si yar baa loo sukuliyaa. Marka sidaa ujeedaan, hadda jawaanka ayaan ku samaysanaynaa. Ul baa lala dhacaya, waa la garaacayaa, bab babtaa laga qasayaa. Marka ujeedadu waxay tahay haddii kashii mooyaha inta la geliyo xoog loogu garaaco, dee way burburaysaa. Marka waxaa la rabaa inaysan burburin, markaa diirkii ku dheganana ay digirtii ka qaadmato. Marka maasha Allah, dhowa wixii soo bixi doona waa isla arki doonaa. Haddii aad u baahato marka falfaliir inaad samaysato oo digirta aad qobka ka qaado, iska barta, ama magaalo joog ama miyi joog. Koley qofkii miyi jooga wuu garanayaa, laakiin dadka magaalada jooga laga yaaba inaa u baahataan ama aad aragteen qaarkood suuqa aad kasoo iibsataan. Markaa sida ayaa u samaysan kartaa, wax weyn ma ahan. Haddii aad ciid nadiifa heli karto, ciiddaasaa kusoo dubaysaa, kadibna shay yar baad ku xiraysaa, kadibna sidaa loo garaacaya, babta looga qasaya ama la tumayo ayaad u garaacaysaa si qiyaasan. Iska garaac ma ahan, wax walba qiyaas iyo maskax ayay ku socdaan. Haddaad si waali aad u garaacdo, wax way burburayaan. Marka hadda jawaankii baa laga gedinayaa, xaarinkii ama safti baa lagu shubayaa, waa lasii kala saarsaarayaa, sababtoo qaar waxaa ku jira aan diirkii ka qaadmin, qaar burburay, waxaasoo dhan waa la kala saarayaa. Markaa waa ila arki doontiin haddii la idmo. Inta badan cunooyinka magaalada lala cuno ayaa dadka lala wadaagaa. Kaalay arka sida loo sameeyo muufada, kaalay arka sida loo sameeyo biisada, kaalay la baro maxaa tahay baasti, bariis. Waxaa loo baahan yahay cunooyinkii dadkeenu ay cuni jireen, ilaa haddana dadka qaar ay cunaan, in wax laga barto Oo wadankeena kasoo go'a waa loo baahan yahay. Marka waxaan u malaynayaa dumarka magaalada inaad falfaliir magaca anuu ma garanaya, magac kale u garanaysaan, laakiin inaad sidaa ku barateen digirta qobka laga qaadayo. Si kale waa laga yaabaa in loo sameyn karo, laakiin anagu dee ciideyna ayaan wax walba ku samaysan jirnay. Waxaan arkay dad badan oo le waxaan ciidda miyayna geleen, wax kastoo ciidda lagu sameynaya. Marar badan baan iskala hadlay, ciidda ma geleen. Hadda digirta way qallalan tahay, ciidduna way qallalan tahay. Midda kale, meesha ciiddeeduna waa nadiif. Ciidda magaalada boor kale lagu socdo wasaqda le midna ma ahan, waa ciid nadiif ah oo marka xitaa lasoo qaadayay horena intii kore inta laga wareejiyey ciid laisku duduway oo nadiifa ahayd. Marka waxaan dhihi lahaa dadka inta badan dhahaya waan ka ashnaa ciidda, horta anaga ciidda marka horena dhoobaan ka abuuray, haddana waa ugu dambey doonaa oo ciidda ayaanan ku aasi doonaa. Marka ciidda wax laga maarmo iyo wax laga faani kara ma ahan. Dadka miyiga degana, dadka ayagaaba ka ash badan runta markii laga hadlo, oo waxyaaba badan iska ilaaliya. Marka waxyaaba qalan ayaa inta badan ciidda lagu sameeyaa. Sidaa ujeeda waa la haadinayaa, waa lasoo kala saaray, jawaankii baa lagu celiyey intii marka intii aan qofku ka qaadmin ama diirka uusan ka qaadmin. Haddana waa la haadinayaa, buunshaheedii baa laga haadinaya ama qoloftii ku dheganeed oo laga soo dubayey, laga soo garaacay, laga soo tumayey. Sidaa ujeeda falfaliirka waa kaasaa, maasha Allah, sidaasuu soo noqday, sidaasuu kusoo baxay. Weli waa la haadinaya, adigu waxaa laga saaraya wix allaal wixii qashin iyo haadiisi iyo baa laga saarayaa. Waa kaa, sidaasuu kusoo baxay falfaliirkii. Dadka gaaska qaba een digirta cuni karin, digirtan ayaa u fiican, waayo waxyaabaha gaaska kicinaya ama xanuunada qaar dadka dhibaya waxay tahay oo laabjeexa ku keenaya digirtu markay qobka leedahay. Laakiin markay sidaan tahay, ilmaha iyo weliba dadka xanuunsan oo dhan sidaan ayaa u fiican. Aniga xataa in la hadlaya runtii digirta caadiga ma cuno, laakiin markay sidaan tahay waa laga yaabaa inaan cuno, sababtoo gaas baan leeyahay. Marka falfaliirkii sidaas ayaan kusoo samaysanay. Hadda dabkaa la saaraya, digsiga saliid baa lagu shubayaa oo la marmarinayaa. Waxaa loo marmarinaya saliidda loogu shubana waxay tahay holaca dabka inuusan ku dhegin. Sida ujeedaan, dabka markuu sidaa u holcayo, digsigu madoobaad buu noqonaya. Marka waa laga ilaaliyaa, inkastoo reer miyigu inta badan aysan ka ilaalin, laakiin hadda reerkan waa reer cusub, maasha Allah, aroosa, alaabtooda weli waa ilaashanayaan. Falfaliirkii waa kaasaa, baaquligaas ama weelkaas ama madiibadaasuu ku jiraa. Waa la dhaqaya, waa la qasaasilayaa, kadibna sidii loogu shubayaa. Digirtan uu ka karis yaryahay maadaama qobkii ama diirkii laga soo saaray, aad buu uga karis yaryahay, wax yar bay ku bislaanaysaa tii hore ka yar. Marka cashadana caawi waxay ahayd falfaliirkaas, maasha Allah. Falfaliir farta daraa maqli jira anigoo yaryar. Aad aad buu u fiican yahay inaad ilmaha u samaysataan, ilmihii kale aasisaan, sababtoo ilmaha qaar bahal bay qabi karaan, digirta ma xamili karaan. Marka maasha Allah, sidaasaan kusoo samaysanay oo idinka ujeeda dabkii. Cashadiina sidaasa nooga karsantay. Insha Allah qaybta laba, qaybta saddexaad dambe ayaa noo ballan. Saara, leegtana saara. Tan intaan ku kulmi doono mawduuc xiga, sidaas iyo nabaadiino.